Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ciyaaraha ku aadan maanta ciyaaraha dhacaya, nimankii Liverpool oo maanta ciyaaraya xilli ay yihiin kooxda qura ee toddobaadkan ka faa'iidaysanaysa in taageerayaal ay gurigooda ku haystaan, ciyaarihii xalay dhacay min Manchester City, iyo waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooga Arsenal ee da'yarka ahaa oo aada loo ammaanay. Waariyaahe, maxay tahay xalay? Anigu ilmihii xalay Arsenal u ciyaaray waan ka yaabay. War waa haweenkan shaqa ma rabaane. Ilmay Artetow, waaryaa Artetow, ilmay nin yahow, waxaan dadkan uu dadaalay weeyaan, weli madax daash iyo waaweynkan haysto wax matarayaane. Nin yow, ciyaarta u Martinelli oo u roobey iyo kuwii kalead xalay saftay. Runtii wax badan baan eegi doonaa oo ku saabsan ciyaaraha xalay dhacay iyo warar ku aadan maanta ka iibsigu ciyaartooyga waaweyn ee sanadkan ka tagaya kooxahooda. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan ninkii ciyaartooyga kooxda Chelsea oo aad u niya jabsan iyo Frank Lampard oo aad u carooday, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa, asxaabta, ay ku jiraan ciyaarihii gobolade. Idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub, kuwa hore channelka ugu jirna share-ta noogu daran si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Bal waan idin salaamaya, asxaabta, meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo xalay qolihii Sheekh Mansuur baan arkayay Man City oo 2 gool 0 ku garaacaya kooxda Newcastle. Runtii cayaartooga lagu magacaabo Ilkay Gundogan ayaa goolka dhaliyay markii ninkii Sterling uu ka caawiyay, kadibna Ferran Torres ayaa dhaliyay goolka labaad ee Manchester City. Waad ogeedeen Arsenal ay ku quweysatay yaa ama ay mataqaanaa ku baashaashay nimankii Chelsea ahaa. Chelsea waa laga badiyo, marada laga riday, micnaha Lampard xitaa aad u careysan yahay, ilmo yar yar ah inta laga horgeeyay. Waryahay, Arsenal wax kale waa yaaqay. Anigu ilmaha Arsenal xalay waa taageeray. Anigoo ciyaarta minteeda ku jiro waxaan iri Arsenal habeen kasta ilmahan la halos. Waxaan iri ilmahan Arsenal caawa da'yarka ah warkay soo wadaan wiga yaaweyn. Markaan saas dhahay ciyaarta eber ay ahayd. Markaan arkay Saka iyo Martinelli iyo Rowe iyo waxay sameynayaan waa la yaabay. Runtii waxaan iri ilmahan warkay soo wadaan wiga yaaweyn. Xataa waxaan soo qaatay sheekadii ahayd ilma uu mactoowa ka deeriyey. Haa, xataa sheeko dheer ay ahayd sheekadaas oo kama sheekay karne. Sheekadaas waxay ku cadaynaysay in ilmuhu aan la aamini karin, ilmo aysan jirin sanadkan oo ay marada kaaridayaan, wayna ka rideen Chelsea. Runtii Manchesterna shalay bareejo bay gashay. Runtii Liverpool kolley dadkii oo dhan waa wada kufeen ee iyagu kusoo agdhowaa. Hadda iyaguba mataqaanaa City unbaa badisay, laakiin City waxay hadda joogtaa booska shanaad ciyaaraha, 26 dhibcood. Man United 27 dhibcood afraad bay joogaan. Leicester 28, Everton 29, Liverpool 31 bay leedahay. Maanta Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda West Brom caawa saacadu markay tahay yaa 7da fiidnimo iyo barka. Tababarihii hadda kahor Liverpool gurigeeda kusoo garaacay, markii ugu dambeeyay Liverpool gurigeeda lagu garaacay waxay ahayd 2007dii, tababari ku garaacay Big Sam, Sam Allardyce ayaa maanta ka hor imaanaya Liverpool isagoo wata West Brom. Inkastuu leeyahay waxaas mucjisay ku dhici karaa mooyaane qolyahaas wax lagama qaban karayuu leeyahay. Runtii cayaaraha waxa weeyaan goboladuna maanta maamul goboleedyada waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan ciyaartooga xulka kubadda cagta ee Puntland iyo Galmudug, waana ciyaarta ugu adag ciyaaraha. Ya walle meeshaas maqaar baa yaalla maanta. Runtii waa isku aadka ugu adag ciyaaraha yaa la sameeyey. Waliba sidoo kale waa cayaar xifiltin heerkeedu sareeya weeyaan waxa maanta la ciyaarayo. Runtii ama caawa Galmudug baa laga quslayaa ama Puntland baa laga quslayaa, waraa jiri doona balwiishka haye. Runtiio waa laba dhinac oo aada u khatar badan. Galmudug waxay ku roon tahay dhalinta, halka ciyaar wanaagga ay ku fiican tahay Puntland, gaar ahaan kubad samaynta iyo laakiin banooniga waa natiijo. Ogaada yaa qolyaha ciyaarayow, banooni la haysto iyo banooni qurxanoo la iska ciyaaro wax matarayo. Chelsea waxaa banoonigaasi ku badin lahaa banooni wax tarayo. Macnaha Arsenal waxay tiri yaa banoonigaas wax tarayo, Chelsea ay iska raaxa isku dhedheela yiri banooni anaga kusoo daalay banooni wax tarayo. Runtii marka natiijada muhiima. Runtii intaan ka ogay ciyaartooyga Galmudug waxay ku khatar badan yihiin dhalinta, dhalintay ku khatar badan yihiinoo waa kuwa dhowr ciyaarood ee labadii ciyaar ay soo ciyaareen gool badan bay fardhinayeen. Puntland runtii iyagu hal gool bay haystaan, laakiin ma ka dhigna inay hal gool dhaliyeen, ma ka dhigna inay maanta ay mataqaana yani shaqo diyaar u ahayn. Laga yaabo maanta inay tahay maalintoodii, laakiin waxay u baahan yihiin inay dhalinta iska horumariyaan. Runtii anigu labada dhinac ay maanta ciyaaraya cimamadoodu ma haysan karee, laakiin dhammaadku waxaan cimamada ku tuuri doonaa xulka badiya. Waayahay, bal markana cayaaraha iyo war maxaa laga yiri? Waxaa lagu leeyahay Premier League sanadkan yaabaa ka soconaya. Ogow, kooxda ku jirta kaalinta labaad ee Premier League ilaa kooxda ku jirta kaalinta sagaalaad ee Premier League waxaa u dhaxaysa kaliya afar dhibcood. U fiirsa yaabka meesha yaalla. Yaa kooxda sagaalaad ku jirta lagu leeyahay iyo kooxda mataqaanaa labaad ku jirta waxaa u dhexeeya keliya, waxaa u dhexeeya Afar dhibcood baa udhexeeya. Meeshan Premier League waa laga yaabay. Tusaalehaan oo kale, Everton oo labaad sagaal dhibcood leh oo ku jirta booska labaad, iyo Southampton oo sagaalaad ku jirta oo leh shan dhibcood, afar dhibcood baa udhexeeya. Marka runtii waa laga yaaba yahay kuwa dhexda ku jirna kaba sii daranba. Marka hoosta la isaga jira sanadkan Premier League, waan arki doonaa wuxuu ku dhamaado. Waa horyaal la yaab leh sanadkan. City xilli ciyaareedkan Ferran Torres wuxuu durba qayb ka noqday ciyaartoy ugu goolasha badan Sheekh Mansuur kooxdiisa. Haddaba Sterling baa toddoba gool haysta tartamada dhan xilli ciyaareedkan. Ferran Torresna waa nin kaloo haysta toddoba gool oo cunuga kan waa shaqaynaya durba mujidaan. Canugu durba waa aad buu Guardiola sixiisa u wanaagsan yahay. Midda kale, Man City xilli ciyaareedkan waa kooxda qura Yurub oo dhan shanta horyaal ugu weyn xilli ciyaareedkan 13 xilli 13 kulan shabaqeeda xilli ciyaareedkan ka ilaashatay weeyaan. Clean sheet 13 kulan ay Man City samaysay ka war xilli ciyaareedkan. Niyow muxuu maxaa ka qaldan difaacu u rooyin ee gool dhalinta ku xun cidda. Ilkay Gundogan ayaana dhaliyay xalay gool, taasoo ka dhigan dhammaan saddexdii gool ugu dambeeyay Premier League ka dhaliyay Ilkay Gundogan yaa in uu dhalinayay bisha December, xalna December bay ahayd runtii. Haddana Everton xaggeedu aadnana, Everton kaalinta 16aad Premier League bay ku jirtay markii Ancelotti tababaraha kooxdan loo magacaabayay sanad ka hor. Haddana waxay ku jiraan booska labaad iyagoo ka sareeya Man United, Man City, Chelsea, Tottenham ilaa Arsenal. Wow! Midda kale, Timo Werner waxa la iska weydiinaya inuu ciyaarta soo aadan ciyaari doono in kale, kadib markii Werner xalay qaybta koowaad la bedelay. Sidoo kalena ninka kan Timo Werner 10 ciyaarood hadda uu gool la'aan yahay, waana abaartiis ugu weyneyd markii ugu horeysay tan iyo 2015-tii. Wiilkan uu pressure baa saaran isagoo aan gool ka dhalin kooxaha Newcastle, Rennes, Tottenham, Sevilla, Leeds, Krasnodar, Everton, Wolves, West Ham iyo Arsenal. Waxaa la isweydiinayaa ciyaarta Aston Villa habeen dambe Isniinta ninka ma la ciyaarsiin doonaa in kale ayaa la isweydiinayaa. Marka ninka kan waa ka jaban tahay runtii oo ya Chelsea waa lagu yaqaana weeraryahan haddii uu yimaado waa ku wareeraan, raggii weynaa Sheva iyo raggii kale waa ku wareereen. Bal aragna cunugan Jarmalka siduu isu maarayo. Midda kale, xalay waxaa lagu leeyahay safkii u ciyaaraya kooxda Arsenal yaa xalay u ciyaaray waxay ahaayeen baa lagu leeyahay saf da-dooda u dhexeyso 25 sano iyo 24 maalmood, yaa waa 42 maalmood, waa 25 sano jir bay wada ahaayeen baa lagu leeyahay da-da raggii xal u ciyaaray Arsenal. Celceliska da-doodu waxay ahaayeen 25 sano jiro iyo 42 maalmood. Waa safkii ugu da'yaraa ee ciyaar Premier League badiya tan iyo September 2012-dii. Xilligaasna Arsenal waxay 6-1 ku garaaceen Southampton. Marka waa safkii ugu da'yaraa Arsenal tan iyo 2012-dii. Marka Arsenal wiilashan yararkaa loo bogaye, niman yaho Bukayeya, Martinelliyeya, ilmihiina wata, laakiin raggaan weyn shaqaystayaasha ka dhaafa. Warkana waxaa maanta ka mid ah Frank Lampard wuxuu leeyahay: "Waan cariisanahay, maxaa yeelay waxaan u baahnay in ciyaartu badino yaa kadibna waxaan haysanay fursad aan ugu dhaqaaqi karna booska labaad. Waxaan nahay," buu leeyahay, "runtii lazy baan nahay," buu leeyahay, "lazy baan nahay. Goola lazy baa naga dhashay, rigoore lazy baa nalagu helay, position lazy baa naga dhashay, wax wada lazy ah iyo wiilal wada lazy baan nahay," ayuu leeyahay oo inu haystaa. Marka Frank wuxuu leeyahay: "Aad baan u cariisanahay, maxaa yeelay waxaanu luminay fursad aan booska labaad ku tegi karnay." Midda kale, Messi ayaa soo shaqaaday laba tababare uu aad ula soo shaqeeyo, aad u jecel yahay. Wuxuu leeyahay Enrique iyo Guardiola waa labadii tababar ugu fiicnaa waayey aan la soo shaqeeyay. Gaar ahaan Guardiola uu leeyahay waa tababaraha ugu fiicnaa ee aan nasiib ku lahaa, buu leeyahay, aan la soo shaqeeyay isaga iyo ninka kale. Marka Leo wuxuu sheegay isagoo tababarayaal badan la soo shaqeeyay, labada tababar buu ku tilmaamayaa labada tababar ugu fiicnaa uu la soo shaqeeyo, xilli sidoo kalena uu farta ku fiiqay Guardiola in uu ahaa macalin Guuleed oo waqtigii Barça uu ka sheekeeyey inuu Barça u diyaarin jiray qaab simple oo fudud oo difaacasho iyo weerarba guulna lagu helaa. Marka ninka kan odagu sii furunaya miya xaggiisa City muu rabaa odaga? Midda kale, ciyaaraha waxaa kamid ah maanta oo akhbaaraadka ugu weyn kamid ah canugii Cityna Philip Foden waxaa laga yaabaa inuu Man City ka tago. Runtii waxaa doonaya lagu leeyahay shock. Maanta war waxaa sheegaya in Madrid ay ninkan soo dalbatay oo canugan daayirka ay doonayso. Runtii Philip Foden wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedkan inuu boos joogto ka heli kara Man City kadib markuu kooxda ka baxay David Silva, laakiin 20 jirkan weli fursado badan ma helay isagoo nin xariif oo weyna. Hadda Madrid baa doondoonaysa leeyahay ciyaartooyga kan runtii. Wala Guardiola Jadon Sancho uu lumiyey, haddana Philip Foden inuu lumiyo waa laga yaabaa. Midda kale, macnuhu Guardiola wuxuu ku xun yahay mataqaanaa ciyaartooyga mubasaraysan karo. Wariyaha sidaa maaragtay iyo tababarayaasha kale Liverpool ay ku jirto shan weeryahan la isku haystaa, lix weeryahan aliska af Soomaaliyeed. Macnuhu waxa leeyahay walaalkii cimaamad yaa waa ku bari xanaaqin yaa qaalo. Guardiola wax macasho ka runtii cunugaasna ha lumiyo. Midda kale, Jurgen Klopp waxa uu sheegay in kooxdiisa kaliya ayna faa'iido ku hel, inaysan kooxdiisa ku faa'iido aysan ku haysan yaa in iyagu ay yihiin kooxda kaliya isbuucan Premier League ee taageerayaal ku helaysa gurigeeda ciyaarta West Brom. Liverpool ayaa taageerayaal ku helaysa gurigeeda iyadoo ciyaaraha kale Premier League toddobaadkan ay bilaa taageero la'aan yihiin. Weliba dowladdu ayaa haddana go'aan cusub soo saartay, waxaanay toddobaadka kan sheegeen in Liverpool iyo Everton bis ay yihiin kooxaha taageera eriyooyinka ay ku sugan yihiin taageerayaal martiqaadi karaan. Macnuhu halkaa Covidka ku yar malaha.
Marka waxa Jurgen wuxuu leeyahay in anagu toddobaadkan taageer haysana kama dhigno, uu leeyahay in anagu ayna siinay sanadkan aan u cadcadnahay ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Faa'iido dadku waxay dhihi doonaan ah Liverpool waxay faa'iido ku haystaa taageerayaal haystaa, uu leeyahay. Waar waxaan faa'iido ku haysana malaha, uu leeyahay midda taa. Marka wuxuu leeyahay waan ogahay waxaad dhihi doontiin ee Liverpool bisa taageerayaal loo fasaxay, horyaalka laga caawinayo, macnaha taageerayaashood u fasaxdeen, faa'iido fiican baad ku haystaan. Waxaan faa'iido ku haysan middaa, uu leeyahay, mooye ma jirto, uu leeyahay. Idinkan waa idin rajeynayaan taageerayaal heshaan, buu leeyahay. Midda kale, Lionel Messi, Sergio Ramos, Sergio Aguero, ciyaartooy badan ayaa January waxay awood u leeyihiin kooxuhu ay rabaan in la xaajoodaan January oo maalmaha soo aadan fooda nagu soo haya ah, saddex ya maalmaha aanu fogeyn ah. Runtii ciyaaryahanada hadda aan kuu sheegi doono 6 bilood baa heshiiskooda ka harsan. January waxay xur yihiin kooxda rabaan in la sii xaajoodaan, yirahdaan waar yahay Man City ay, waar PSG ay, yaa waan idin imaanayaa markay ciyaaraha horyaalka xilliyeedkan dhamaaday kowdhe, intaas mishaar ma siinaysaa? Haa. Wax kasta ma ogoshiin? Haa. Okay, heshiis baa lala sii gaarayaa kooxaha. Haddaba ciyaartooygan aan maanta kuu sheegi doono, kooxdan ku tusi doono, 6 bilood baa heshiiskooda ka harsan. January kooxday rabaan ayay la xaajoon karaan. Xilli ciyaareedkan heshiiskooda ku ogyahay. Ciyaartooygaas waxaa kamid ah Donnarumma, goolhayaha Man City, Isaac, Ramos, Garcia, Alaba, Modric, Wijnaldum, Draxler, Messi, Aguero iyo Depay. Waxaa la leeyahay ciyaartooygan January waxay xor yihiin in kooxda raba ay kooxda ay rabaan la xaajoodaan. Marka runtii sanadkan ciyaartooy waaweyn ayaa liiska bixitaan ku jira, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin Modric heshiis cusub uu la gaaray Real Madrid oo heshiis hal sano ayaa la siiyey waayeelka le xilli Jose Mourinho uu doonayay. Waxaana heshiiskan cusub uu ka dhigi doonaa leeyahay in Real Madrid uu la joogi doono Luka Modric ilaa iyo June 2022. Waan arki doonaa sida ay ka yeelaan arrinta Ramos, maadaama Modric ba ay ilaa 2022 heshiis ka siixeen. Iyo aan aragna odagii weeyelnaana siday ka yeelaan Barcelona, aragna sida isaguna Messi u yeelaan xaalkiisa. West Brom waxaa la sheegay inay soo gashay tartanka ciyaartoyga Man United u ciyaaray Daniel James. Samuel Dairis ayaa qayb ka ah ragga doondoonaya. Leeds iyo Brighton iyo Burnley qudhood way doonayaan baa leeyahay ninka Daniel James ah. Macnuhu baryahan Man United Daniel James ma Daniel James ay karto. Man United baryahan waaweyn noqotay, Daniel James iyo Lingard bas looma hayo. Midda kale, Bruno Fernandes mujada wuxuu shalay ku leeyahay Rashford, ma aragtaa mujada, uu leeyahay caawinteeda, war wax ma aragtaa Rashford ow? Rashford ayaa goolka hore ciyaartu la siiyey markii kubad aanan la caawin karin uu caawiyey Fernandes. Ninkaas wax kale waa yaaqay, wuu dhaliyaa wuuna caawiyaa, yaa ninkaas caadi ma aha. Kubad aan la caawin karin ayaa la caawiyey. Kadib markii uu goolka dhalay Rashford, inta loo tag hab la siiyey ayaa waxaa la haye wax ma aragtaa, ma ujeedaa lir, ma ujeedaa saan ku caawina, ma ujeedaa waxaan caawin ku sina, ma ujeedaa macnaha caawinteeda, ma ujeedaa la wariyaa caawinteeda, ma ujeedaa, shaqaysta bis ila shaqaysta. Anigu meeshan waxaan u joogaa inaan ila shaqeeye. Wow, ninka Fernandes waa nawaalay. Wuxuu leeyahay anigu nin shaqaan ahay ku dhow, walaalayaal ila shaqaystuu leeyahay. Halkaa buu caawinta u dhigay, wuxuu leeyahay ma aragtaa meeshaan ku dhigay waryahay? Wal Rash waa yaabay, xanuunkan Portugalku waa Ronaldinho muxuu yahay? Midda kalena ogow, Jurgen Klopp wuxuu xaqiijiyay James Milner weli inuu yahay rigoora tuuraha koowaad ee kooxda Liverpool, xilli Mohamed Salah lix rigoore xilli ciyaareedkan uu tuuray. Laakiin ogow, hadda James Milner ayaa soo kacay. Tababarahana wuxuu leeyahay weli dooqay koowaad ee rigoora tuurku waa ninka la yiraahdo, uu leeyahay James Milner. War arrinta samay Salah ka xanaajisahay, ilan Salah nin weeraryahan weeye moogtahay, dhalinta ayuu quutaa. Midda kale ogowna waa weeraryahan tartamaya, goolin ku tartamaya ilaa yaa. Marka James Milner kulmada uu joogo, Maxamed Salah penalty ma qaadan doono. Marka Salah xilli ciyaareedkan lix rigoore ayuu dhaliyay. Milner ayaa dhaawac ka soo laabtay. Taas waxay ka dhigan tahay in Klopp waxa uu sheegay shalay in weli rigoore tuuriis koowaad uu yahay ninkan, xilli Klopp uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Maxamed Salah uu kooxdan uu joogi doono. Marka Jurgen wuxuu leeyahay weli Milner ayaa rigoore tuuraha koowaad ee kooxda ah. Maxamed Salah waaba kicsanaysiine yaa, waxaan idin dhihi doonaa idinka kacsteen u dulqaata. Midda kale, Marcus Rashford ayaa noqday shalay ciyaartoogii saddexaad ee da'yar Man United konton gool ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League kadib Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo. Labadaa unbaa ka da'yara markay 50 gool gaarayeen Premier League. Rooney wuxuu gaaray 22 sano isagoo jira iyo 107 maalmood markuu dhalinayay 50 gool Premier League. Cristiano Ronaldo wuxuu jiray 22 sano iyo 341 maalmood, kanuna wuxuu ku dhaliyay shalay 23 sano iyo 56 maalmood. Laakiin Fernandes waa loo digaya. Waxaa la leeyahay kadib markuu shalay yiri anigu koob baan u baahanahay, waxaan u baahanahay koox koob ku guuleysanaysa, markuu shalay yiri, waxaa la leeyahay Fernandes ow, difaaca kooxdaadu ay haysato koob laguma qaadi karay baa leeyahay. Fernandes weerarka Man United wax kale buu ka dhigay, laakiin weli Man United waxay u baahan tahay in difaaca iska adkayso si ay koob ugu guuleysto, ciyaartooyda waaweyn sida Pogba iyo Fernandes oo kalena ay ugu qanciyaan inay kooxdu noqoto koox koob qaada. Haddii kale waa laga kala ordi doonaa. Waxaa leeyahay waar kuwan wax ma qaadaanka ah waan ku daalaynaa mooyaane, yaa cirlay nooga soo bixaysa weeyaan, kuwan wax ma qaadayaan waa laga kala ordayaa. Si Man United marka ay ciyaartooygooda u ceshtaa sida Fernandes ay u qanciyaan, waa inay koob qaadaan. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.